Kan gurigaa la dhiganaya.
Kan gurigaa la dhigtaa, xafiiskaa la dhigtaa.
Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya maanta lagu soo gabagabeeyey shirka Nafis 2026 oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Shirkan oo muddo 2 maalmood ah ka socday magaalada Muqdisho ayaa diiradda lagu saaray sidii loo kordhin lahaa wax soo saarka dalka, maalgashiga waraabka iyo kaabayaasha beeraha, horumarinta silsiladaha qiimaha iyo warshadeynta, maalgashiga beeraha, u adkeysiga isbeddelka cimilada, helitaanka maalgelinta adeegyo maaliyadeed oo beeraleyda ah iyo kobcinta dalagyada muhiimka ah iyo wax soo saarka dhoofka. Shirka ayaa muddadii uu socday lagu gorfeeyey sidii loo gaari lahaa guulo dhanka wax soo saarka ah, iyadoona Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya 30 hablood ah ay u tababarayso waxyaabaha beeraha laga soo saaro sida yaanyada, cambaha oo kale, inta aysan halaabin si kale looga faa'iideysto, islamarkaana la baakadeeyo si waxyaabo kale looga sameeyo sida tomato ketchup iyo cabitaano xawaashiyo kala duwan, halkii markii ay halaabaan la tuuri lahaa. Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa soo xiray shirka, isaga oo sheegay inay muhiim tahay in wax soo saarka dalka laga dhigo mudnaanta koowaad.
Waad nefisaysaa haddaad beeraha maal gashato, waad nefisaysaa yaa. Marka magaca Nefis, maalgashiga beeraha iyo cuntada, runtii wax weyn ayuu sameeyey, maadaama uu halkan isugu keenay dad badan oo qiimo leh oo markii horeba bulshada qiimo ku lahaa. Waayo qofka bulshada ku maqan wax soo saarkeeda, dadka ku maqan bulshada dhaqaalaheeda kobcinteeda bangiyadu ka mid yihiin, dadka ku maqan halabuurka jaamacadaha, dadka la isu yeedhay baa marka horeba bulshada qiimo ku lahaa. Marka dadkaasuu halkan Nefis ku kulmiyey oo 2 maalmood discussion fiican lagaga jiray sidii loo horumarin lahaa dalka iyo wax soo saarkiisa iyo cuntadiisa iyo beerihiisa. Dadkii aqoon-yahaniinta ee halka taagnaa panel discussionkii ugu dambeeyay aan kusoo gaadhay, dad wada hogaamiyeyaala ayay ahaayeen. Labadii maalmoodna saasay wada ahaayeen. Marka aad iyo aad ayaan marka ugu horeysa ugu mahadcelinayaa maskax shiilka ee halkan ka dhacay ee lagu wajahayo cuntadeenna iyo beeraheenna sidii aynu uga midho dhalin lahayn. Dee waa la sheegay, khudbaddaa dib ugu noqon maayo. Dal kasta intuu cuntadiisa haysto ayuu gob yahay. Soomaalidu waa iska faantaa iyadoo aan cunto haysan oo laga yaabo iisoo tuur inuu ku nool yahay ayuu yidhaahdaa gob baan ahay. Gobtii waa la baadhay, waa ninkii cuntadiisa la soo baxay haysta waay, qof kale gob ma ah. Iyadoo dowladdaada iyo adiguba aad tuugsanaysaan oo quraacdaada aad ka sugayso in America lagaaga keeno baan gob ahay, meesha ma qabato. Ya waa inaad cuntadaada markaa la soo baxdo. Ya qofba ma lihid, yacni go'aan ma lihid, iskuma tashan kartid, waxaad ka hooseysaa bini aadamka caadigabaad wax ka hooseysaa. Dee markii masaa'ib dhacdo, bini aadamka waa la isu dulqaataa, laakiin inaad sidaa isaga noolaato oo cuntadaada aad ka sugto dad kale oo adiga kula mid inay soo saaraan oo cunto nafaqale, dadka waxay haystaa waxay ku dhahayaan sarreen baan rabaa, oo sarreenka sina soo saarta soo maa, cunto fiican baan rabaa, soo inaad soo saaro soo maa. Haa, hadhulkaa ka muhiimsan. Marka halkaasaa loo socdaa, waxaa loo socdaa in la isku tashado oo dalkani noqdo dal isquudi kara. Shirkani saasuu ku saabsan waana sanaan. Dabcan halkan waxaa lagu soo bandhigay fursado iyo challenge. Hadalka dheereyn maayo, casarna weyna haya. Dadka bini aadamka noloshiisa fursadina kama dhammaato, caqabadna kama dhammaadaan. Marka dadka qaarna caqabadahay ku mashquulaan, markaase adduunku ka tagaa. Haddaynu xataa roob lacaga yimaado, jawaanaad unaysa, jawaano aad ku gurato, soo maaha? Marka waa caqabad ya. Marka dadka qaar baa caqabadaha ku mashquula oo halkay wax qabsan lahaayeen opportunitieska kuma mashquulaan.
Caqabaduna ma dhammaato. Hadda waa arkaysaa qaar baa dhahaya de dabcan jeedku waa burbursan yihin, waa run, waa burbursan yihin, laakiin hadhowna caqabad kalun baa imaanaysa. Meelaha qaarkood argagixisada laga shaqaysan kara laaya, waa run. Laakiin dadka oo runtii opportunitystayaasha ah waxaabay dhahaan meesha dhibku ka jiraa fursadduna ka jirtaa ayay dhahaan. Hadhowna qofkaasi wuxuu dhahayaa dhulkii magaalada u dhawaa oo dhan baa la qaatay. Dee hadday furan yihiin soo ma? Hadda wuxuu leeyahay nabad ma jirto, suuq fiican ma jiro, dadku waxba gadan karo. Hadhow markii dhulkii la dhamayna wuxuu dhahaa dhulkii magaalada u dhawaa baa la qaatay. Hadhow markii uu jidadkii hagaagaano shabaabka waddanka laga saaro, haddana markaana caqabad kalu sheegaya. Always caqabaduhu isagu arkaa mooye fursadaha ma arko. Ya ha waka. Markaa ma diidayo runtii in beeralayda Soomaaliyeed caqabad haystaan maanta adadag, in jidadku burbursan yihiin oo qofka Wanlaweyn oo kale jooga oo 90 kilomitri laga yaabo inaan Maxamed soo gaadhin ama kusoo gaadho saacado aada u badan, halka adduunka kale uu kusoo gaadhayo wax ka yar 20 daqiiqo.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.